Magacaygu waa Xasan Sheekh Cali Nuur. Waxaa ku dhashay degmada Aadan Yabaal. Aabahay waa shiiqa degmada Aadan Yabaal, Sheekh Cali Nuur. Waxbarashada asaasigeed, ugu horeyn dugsiga Qur-aanka iyo dugsiga hoose, waxaan kusoo dhigtay Aadan Yabaal. 75-tii ayaa Xamar la ii keenay. Waxaan galay kadib dugsigii Masaarida ee la dhihi jiray Sheekh Suufi. Kadib waxaan galay tababarka macalimiinta. Kadib waxaan galay kuliyadda waxbarashada Lafoole. Kadib waxaa dhacay dagaalada iyo mashaakilkiyaa dhacay. Kadib dibadahaan aaday. Jaamacadda la dhaho International Islamic University Malaysia oo ku taala Kuala Lumpur ayaa waxaan ka qaatay shahaadada labaad ee master degree. Soomaaliyan kusoo laabtay, waxoogaa mashaakil ah ka jiray. Haddana mar kale waxaan ku laabtay dalka Malaysia. Jaamacadda University Malaya waxaan ka qaatay master labaad oo ah strategic studies. Soomaaliyan kusoo laabtay, weli waxaa ka jira mashaakil. Haddana mar kalean ku laabtay. Haddana waxaan kasoo qaatay shahaadada doctorate ama PhD da aan kusoo qaatay international relations and strategic studies. Kadib 2013-kii Dubai aan kasoo shaqeeyay 2 sano. Kadib 13, 12, 13-kii meelahaas waxaan kusoo laabtay Soomaaliya. Haddana I was a senior advisor to Somali government until 2018-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la shaqeeyey, Madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa la shaqeeyey, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa la shaqeeyey. And then kadib waxaan u wareegay dhinaca waxbarashada. Waxaan qaybta waxbarashada sare ama post graduate studies waxaan ka dhigaa jaamacadda Simad oo aan ka dhigo maadada public policy and political science, Jaamacadda Ummadda oo aan ka dhigo international relations and world politics,